Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: maanta waxaa si rasmi ah gobollada koonfurta, bartamaha iyo deegaanada SSC Khaatumo uga furmay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Soomaaliya, kaas oo ay u fariisteen in ka badan 39,000 oo arday oo ka kala yimid 39 magaalo oo dalka ah. Dowladaha Jabuuti iyo Jabaan oo xoojiyey iskaashigooda labageesoodka ah, gaar ahaan dhanka amniga badda iyo xasiloonida gobolka, kadib kulan heer sare oo magaalada Tokyo ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Jabaan Takeshi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u qaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee beeraha, kaas oo ay u fariisteen arday dhiganaysay dugsiyada sare ee xirfadaha beeraha ee dalka. Iiraan ayaa xalay weerar jawaab celin ah ku qaaday Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay fulisay weerarkeedii ugu ballaarnaa abid ee dhanka Iiraan. War ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in tobanaan gantaal laga soo riday Iiraan, kuwaas oo ku socday Israa'iil, iyadoo qaar ka mid ah gantaaladaas la qabtay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan shirkadda Ethiopian Airlines xarunteeda magaalada Addis Ababa, si ay uga wada hadlaan xoojinta iskaashiga duulista hawada sare ee u dhexeeya Puntland iyo Ethiopia.